Kusoo dhawow channelkayga. Magacaygu waa Ibraahim Aadam. Fadlan kusoo bir channelka oo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si uu dad badan usii gaaro.
Haddaad dhabaarka beeshaan, dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon laa.
Sida caadiga ah, dadku waa ay ku kala duwan yihiin dabeecadaha iyo habdhaqanka. Sidoo kale waxa aanay iskaga mid noqon karin dookha iyo arrimo badan oo nolosha ka mid ah sida ay u qiimeynayaan. Si kastaba ha ahaato ee waxaa jira tilmaamo iyo dabeecado guud oo la isku waafaqsan yahay xumaantooda iyo wanaagooda. Sidoo kale waxaa jira dabeecado aynu ruuxa ku jeclaano ama sabab u noqdo in aynu ka fogaano. Xeeldheerayaal ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa baadhitaano ay ku sameeyeen dabeecadaha dumarka ee raggu xiiseeyaan waxa ay ku ogaadeen in ay jiraan dabeecado iyo tilmaamo guud ee raggu ay ka siman yihiin ama u badan yihiin in ay gabadhu ku jeclaadaan. Dabeecadahaas kuwooda ugu muhiimsan ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Kan ugu horeeyo, quruxda. Inkasta oo aanay quruxdu ahayn shay inta badan la isku waafaqi karo, islamarkaana ay dad badani aaminsan yihiin in aanay lagama maarmaan u ahayn nolosha iyo xidhiidhka lamaanaha, haddana xaqiiqda sahmin ay khubradani sameeyeen ayaa ay ku ogaadeen in quruxdu ka mid tahay sababaha ragga kusoo jiida ama dareenkooda kusoo jiidaya gabadha. Midda labaad waxay tahay dhiiranaanta. Sahminta ay xeeldheerayaashani sameeyeen ayaa daahfurtay in raggu ay jecel yihiin gabadha dhiiran ee dhiiranaanta taqaana, awoodna u leh difaaca xaqeeda. Khubradani waxa ay sheegeen in dhiiranaantu ay ragga tusto in gabadhaasi ay tahay gabar karti leh. Midda saddexaadna waxa ay tahay dabeecadda degan. Inta badan raggu waa ay ku adag tahay in ay la macaamilaan ama ay isfahmaan gabar kulul ee caradeeduna dhaqsaha tahay, gabadh aan awoodin in ay ka aamusto khaladka. Ninku waxa uu jecel yahay in uu weheshado gabadha degan ee hubsiimada badan oo uu aaminsan yahay in la xidhiidhkeeda iyo isfahamkeedu ka sahlan yahay dumarka kale, iyo in xaaladaha xun aanay sii buunbuunin ee ay hubsanayso. Kan afraadna waxa uu yahay naxariis iyo dabacsanaan. Ma jiro nin jecel gabadha uu xiriirka la leeyahay in ay noqoto gabarh qallafsan oo aanu la hadalkeeda iska ilaalin, isaga oo ka baqanayo in buuq iyo muran ay bilowdo. Raggu waxa ay jecel yihiin gabadha dabacsan ee naxariista badan oo uu aaminsan yahay in ay u fiican tahay ubadkeeda mustaqbalka iyo barbaarintooda. Midka shanaadna waxa uu yahay kalgacaylka badan. Waxa ay raggu caan ku yihiin in ay raadiyaan gabarh kalgacayl badan ee markasta u muujisa soo dhoweynta iyo daryeelka, gabadha uu ka dareemo in ay si gaara u xanaanaynayso ugana warhayso, gabadha uu aamino in ay muhiimad weyn siinayso xidhiidhkooda iyo xiisagelinta jacaylkooda. Shantaasi waa shanta ugu muhiimsan oo kale ah gabadha quruxda badan, inkastoo iyadu aysan ahayn mid laysku waafaqsan yahay, midda labaad oo ah dhiiranaanta, dabeecadda degan, iyo midda afraad oo ah naxariis iyo dabacsanaan. Waa inuu ninku ka dareemaa gabadhu inay noqon karto hooyadiisii labaad. Midda shanaadna ay tahay kalgacaylka badan oo ah in gabadhu ay siiso ninku jacayl iyo in uu dareemo inay si gaara u xanaanaynayso ugana warhayso, sidoo kale uu aamino in ay muhiim weyn u hayso xidhiidhkooda iyo xiisagelinta jacaylkooda. Intaas ayaan jeclaystay in aan maanta idinla wadaago. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa lagu talinayaa in aad kanaalkan kusoo biirto oo aad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like garayso, haddii aad awoodidna aad asxaabtaada la sii wadaagto, sababo la xiriiro in aad caawiso milkiilaha kanaalkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku raaxayso noloshaada, waad qurux badan tahay. Peace.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay, qofka aad mar dhugataa.